Gaabiyaa run waaye. Asimaa dheer.
Qabiilkiisa.
Naa ninka ma ku haysataa? Ninka ma ku haysataa?
Way jeceshahay.
Ka wacdi.
Way rabtaa, way
Maya, abaa fiiri haddaa amish ku dhawaa gaabanta maxaa dheertaa waa gaabanta.
Ninka hadda Ninka hadda uu naga tegay, maa wacdi? Taleefankiisa maa ka wacdi?
Ayagaa saaxiibe, iska dhaaf.
Ah, laakiin qalad waaye.
Maxaa dhibkaas?
Ninka waad ku haysataa, wac.
Laa ilaa ani nin gaaban ma bashukaansidibo.
Nin kasta wuxuu rabaa tan yar oo adigu guriga ama tan saddexaad ku jirta, kaalinta saddexaad ama kaalinta labaad ku jirto nin walba rabaa. Ta weyn mar walba laga boodaa. Ta weyn halkaa waxay ku leedahay dakhar, halkaa waxay ku leedahay dakhar kale, halkaa waxay ku leedahay saliid kaga dhigtay. Dharka iidda looma gado, ciyaalka wax ka korisaa. Hooyo, hooyadeed ama aabaheed waxaa lagu sasabaa: "Hooyo, soo ciyaalkan adigu ilama korisid, ma qof kale aniga ila korinaya? Adaa koriyey," baa lagu sasabaa. Gurigay joogta ah, way weynaati, way qarandi iyadoo dhan, wayna xoogeysati. Wax allaaliya wax lufluf iyo reerreeb ay cuntaa, qarandi bay u egtaa iyadoo dhan, saasay leedahay. Naag qososho maaha naagtaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin naagnimo markii la dhaho, naagtaas ninka hela naag buu hela. Waa doontii Nebi Nuux, wax walbay qaadaysaa, ma nuuxsanayso, ju iyo ja ma dhahays. Training bay kusoo kortay, training. Waa naag training kusoo kortay, waa naag ciyaal soo korisay, waa naag hooyadeed la soo jabhadaysay, wax la soo korisay, waa naag wax walba og, waa naag xaalad walba og weye. Naagtaas waa naag nasaba ninkii hela, ayadoo dhan dufan dufan iyo waxbaa kasoo qoro. Waa naag laandheera oo lamana taaban oo way is ilaalis. Maxay waqtiga mayadaa heshay ay nin ku shukaansata xataa. Naagtaas rag way ka boodaan, laakiin waa naag, waana naag training wadata oo guriga wax ka soo korisay oo wax walba taqaan oo dhaqaalaha taqaan oo biilka sida loo kala maareeyo guriga noloshiisa taqaan oo fahansan xaafadii wixii oo dhan. Alla Ilaahay, hal mar bay nafis heshaa. Halka maray nafis hesho waxa weeye, mataqaanaa, marka intay cajiinka qasto, ciyaalka kala siixiso oo wax walba samayso oo ay qol yara taleefon la gasho, halkaa mar ay kuu sheekayso oo ay taleefonka intay saa u qabsato, xabiibi, say kuugu sheekaynayso, taleefonka u haysato, u haysato, u haysato, u haysato, qosol wanaag miday ugu qorantaa ay soo qabsatay. Haye.
Waa nabad.
Maxaa qosol wanaag ugu qorantay islaantayda magaceeda daba dhigay? Ma magac?
Abti islaantaad amay feeg u haysataa, aniguna aan runtii ahay.
Ma magac la timaadid? Muxuu yahay koobigu?
Abti anaa layga koobiyey, ka waran?
Suga, koonkaagu intuu haysta fiiriye. Maxaa lagaa koobiyaa? 4000 baad haysataa, GB baa tahay. Ma islaantaydaa ku koobiyey mise adaa koobiyey?
Si fiican u fiir horta intaan haysto.
Dee 4000 baad haysataa, 4449 baa haysataa.
Waa 4 milyan adan indhaha la'dahay, reer Mudug baa tahay.
Marka yaa koobi ah? Ma qofka GB gaabaa koobi ah mise qofka islaantaydu 400,000 bay haysataa?
Aniga waa 4 milyan, si fiican u fiir.
Adaa koobiya.
Indhaha la'dahay.
Qosol wanaag baad ku qoratay islaantayda magaceeda, iska dhig, kaagi ku qoro.
Maya, aniga qosol wanaag de waa magacayga saxda, islaantaaduna waa feeg, anaa iga koobiyey.
Kaaga ma ka diday?
Ya.
Miyaad ka diday kaaga? Ku anfici waaye.
Abti, anaa magacayga iskale.
Hay.
Barbarow.
Ee.
Gabdhaha reer Xamarka masaakiinta ma ciyaarta ka daysa? Reer Mudug baa tahay.
Kuwee masaakiina?
Gabdhaha reer Xamarka masaakiinta ha ka waalaysid. Ma ciyaarta ka daysa?
Yaa masaakiina? Ma gabdhaha reer Xamarkaa beledaayo bisbaaska intay dadka indhaha kaga shubaa masaakiina?
Masaakiin way reer Xamarka, nin reer Mudugaa tahay.
Marka maxaad rabtay gabdhaha kale in been loo sheegaa? Oo ma gabar baa maskiin iyo maskiin la'aan kale le? Waa gabare, gabar waa iska qalbi jilicsan. Gabar oo dhan waa iska qalbi jilicsanta.
Ma gabdhaha reer Xamarka waa masaakiin iyagu.
Yaa kugu soo gargaraacay? Ma qof baa qada kuu soo doontay?
Waa ku ogahay inaad sabta ku wareegi jir xilliyada la socdo, waa taqaanaa.
Ma mid dariskiinaaba aad qadada sii siiso? Waxaa jira, moogtahay, gabdhaha Soomaaliya. Soomaaliya soo ma joogti?
Haa.
Gabdhaha Soomaaliya waxaa jira hadday gabadhu reer ladan ka dhalatay, mid waxaa jira deriskooda oo iska reer tabareed ka dhashay, wiila yacni reer iska faqiiru ka dhashay. Gabar maarata hadda adigu kuu jeedaa kushkush baatay, reerkiina xoogaa haysta. Wiil waxaa jira marka deriska ah oo qadada usoo doonta.
Waa jiraan.
Marka walaalkeed ay qada siiso oo walaalaheed siiso, faamiliga siiso, buu mid walaalaheed ka mida saaxiib buu leeyahay, buu soo raacaa.
Haye.
Laf iyo waxbay ugu ridaa, cad weyn bay ugu ridaa, baradha iyo waxbay u saarsaadhaa, gees cabitaan yar bay siisaa. Marka waa reer tabareed deriskooda weeye, waxa ma hayo. Reerkooduna dalac bilaash iyo waxbay iskaga tuurtaan, hadday rabaanna waa ka dhameeyaan. Marka waa nin raga oo laakiin daruuftu hayso. Finaanad yar buu leeyahay iyo garan yar iyo shaar yar. Wuu dhaqdaa duhurkii, jaks buu kusoo dhaqdaa, wuu soo xirtaa, ilbaabku soo gargaraacaa haddaayoo kale.
Maya, anaga Cumarow, dadka magaaladan degan, magaaladan Qardhaa la dhahaa.
Baa lagu yiri ninka qadada sii.
Anigaba ima dheera, maxaan siiyaa?
Naa ninka qadada sii.
Anigaba ima dheera.
Maxaan ku dheerayn?
Qadadu.
Ma adiga intaa leeg?
Gurigayga 4 kiilaa la kariyaa, 2 kiilo ana iskale.
Ma adiga intaa leeg baa qado kale usii baahan?
Haa.
Waxaa jira niman, waxaa jira weliba deriska ayow, gabdhaha maaragtay reerkoodu yar ladan yihiin, wifi-ga ka xiriirsada.
Haye.
Xaafadiinoo kalea waxaa laga yaabaa wifi inay leedahay.
Haye.
Tooduna bilaa wifi tahay. Marka adoo kaleu saaxiibku leeyahay, moogta.
Haye.
Waad u xiriirinaysaa, waxaad u sheegaysaa baaswiirka, waad u xiriirinaysaa. Marka reer danyar ka dhashay, asna wuxuu u xiriirinayaa walaashiis iyo xayn dhan oo gurigooda joogta.
Waa run, waa laisku xiriira.
Markaasaa wifi-ga wuxuu noqonayaa guriga culays. Markaasaa habartu, maamadu waxay leedahay, "Wakadkan $200 baan ka bixiyaa, balaayada dhuuqda waa maxay?" Ilaa waa reer dhan baa ku dul nool.
Ilaa dariska oo dhan baa ka xiriirsanaya, been maaha. Anaga waagi hore Wifi ma lahaan jirin, moogtaha.
Dhan baa xiriirsanaya. Yaa kuu xiriirin jiray?
Gabar baa ii xiriirin jirtay. Hadda gabadha ma joogto, waqooyidaasay jirtaa. 12-kii waxaa fadhihi jira dhagax gurigooda, dhagaxa duleedka. Caruur baa marka duburta reeqarood dhagaxa huud bay ku qabaan, moogtaha.
Yaa ii sheegay? Aniga xilligan wadankii ka yimid wifi ma jirin.
Duburtaas ay jabin jireen, duburtaas ay jabin jireen dhagax caruurtu.
Waay?
Reeqaroodku dee waa iska soo kaa tooganaya adoo meel fadhiya. Waxaa laga yaabaa caawa intaa xirmo la'aan ku seexdaa inaan arooryada heeri kusoo jirmaaday ridoodii.
Adu ma reer bari baa tahay?
Haa.
Xagee joogtaa?
Ariboowe, Qardhaan joogaa. Weligaa Qardho ma timaad?
May, weligii mid. Laakiin waxaan maqlay habeenkii waa la istuuriyayaa, qof kasta guriguu dhagax ku tuurayaa, haddana mid kale dhagax lagu sii tuurayaa, haddana mid kale lagu sii tuurayaa. Magaalada uma seexatay ilaa istuuriyeyso.
Cumarow, haddaba waxaan kuu sheegayaa. Lugtayda nabar ku yaalla haddaan ku tuso waa khoofaysaa.
Yaa kugu dhuftay?
Habeen dhanoo luuq maraayo oo meel iska socdaa laygu dhifto.
Yaana kugu dhuftay?
Wax igu dhiftay wallahi inaanan garanayn, wax isoo tuuray ilaa hadda garan maayo.
Balaayada kugu dhufatay waayo?